Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, oo ay ku jiraan saraakiil Maraykan ah, ayaa maanta gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa markii labaad maalmo gudahood wafdi heer sare ah ay gaaraan Galcad, waxaana xusid mudan in magaaladaas ay noqotay xarunta militari ee ugu weyn oo ay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ee taageera Soomaaliya. Toddobaadkan ayaana la hirgeliyey saldhiggaas. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka duuli doonaan diyaaradaha Maraykanka, sidoo kalena ay fariisimo ku yeelan doonaan saraakiil caddaan ah oo Maraykanka u dhashay. Wuxuu sidoo kale noqon doonaa base ama xarun militari oo ay leeyihiin ciidamada militariga gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaaban doona toddobaadyo kadib, sida uu qorshuhu yahay. Xubno saraakiil ah oo ku dhadhow taliska militariga Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan ama maalmaha soo aadan ee bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka, lana filayo bilooyin un ka hor ama kadib in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay si buuxda u milkin doonaan gacan ku-haynta degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, oo ah laba degmo oo ay Al-Shabaab hadda ka joogaan Galmudug iyo deegaanadii wejiga koowaad ee howlgalka militari. Abaabul xoog leh ayaa socda, waxaana la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu amar ku bixiyey in toddobaadkan ugu dambeyn la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay waqtigeedii oo gabaabsi marayay, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah ay qabseen dhul ballaaran oo ku yaala maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in la filayo in shirkii guud ee golaha Qaramada Midoobay oo uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbixin laga soo saari doono, warbixintaas oo muujinaysa ama lagu caddayn doono in Soomaaliya laga khafiifin doono cunuqabateynta dhinaca hubka, waxaana yaraan doona cadaadis badan oo saarnaa diyaaradaha taageera Soomaaliya iyo dowladaha shisheeye ee militariga Soomaaliya ka taageera dhinaca hubka, tababarka iyo ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo ay reer galbeedku ama wadamada la socda cunaqabateynta Soomaaliya ee cadaadis ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa loo ogolaan doonaa in lagu taageero hub iyo in dowladaha militariga ka taageera ay siiyaan hub amaba ay qalabayaan ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kale in diyaaradaha taageera militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ay xoojin karaan howlgalka militari ee dalka ka wadaan, ay sidoo kale saldhigyo ka samaysan karaan gudaha Soomaaliya oo aan markii hore loo ogoleen, haddii ay dhacdana ay si xoog ama dirqi ah ku joogeen wadamada qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay in dowladdiisa muddada ay joogto dalka ka saari doonta Al-Shabaab. Warkii ugu dambeeyey waxa uu toddobaadkan ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga, isagoo dadweyne kula dukanaya salaada Ciidul Adxa. Warkiisii waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi maalmaha soo aadan waxay dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war weyn oo ku saabsan in Al-Shabaab guul weyn laga gaari doono dagaalka lagula jiro, lagana qabsan doono degmooyin iyo gobollo dalka ku yaala. Arrintaas ayaa muuqata in ifafaalaheedii ama raadadkeedii hadda uu bilowday, maadaama Maraykanka saldhigoodii ay ka dhaqangeliyeen ama ay ka hirgeliyeen Galcad oo dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar ka geysteen, haddana ah difaaca ugu dambeeya ee ciidanka dowladda. Maantana waxaa halkaasi gaaray Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna halkaasi ka bilaabi doonaa abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab. Si guud xaaladda Soomaaliya ayaa hadda degan. Muddooyinkan dagaalku ma ahayn mid weyn, waxaana dhacaya weerarada Al-Shabaab. Dowladdana weerar ma ahayn ee difaacyadeeda ayay Shabaab soo weerarayeen. Haddase waxay u egtahay xaaladda in ciidanka xoogga dalka ay iyagu weerar tegi doonaan, sida bilooyinkii lasoo dhaafayba la arkayay. Wixii warara ee ku soo kordha dhaqaaqyada ciidan ee dalka ka bilowday iyo howlgalka wejiga labaad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantahay la socoshada wararkeena. Aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa militari ee dalka mar kale ka bilaabanaya?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.